Xab nihow wuxuu galay 6 sano oo Mingisto u xirnaa iyo lix Maxamed Siyaad Barre u xirnaa Cabdullahi Yusuf.
Lix Mingisto u xidhnaa iyo lix u xidhnaa Maxamed Siyaad Barre.
12.
12 sano xabsi.
12 sano xabsi ku jiray. Ani marka buuggiisa aadaan ugu laalaabto, waana review gareeyey. Hal khibradaan ka dhex raadinayay oo aniga aan ka dhex raadsanayay.
Waay, muxuu ka dhex?
Waxaan ka dhex raadinayay ilagow war 12 nin xirnaa oo aan qalqalin oo waxba iska bedelin. 12 qofka haddii la xiro jahawareera dhacayo.
Ha, maskaxiyan.
Maskaxiyan haa, qofku ama fulay uu noqonayaa, cabsi maba lahaba. 12 oona xiran yahay. Buuggaan rabay inaan ka raadiyo sababtii aan hela marka ilig. Sababtii aan baaray, buuggaan aad u aqriyey. Waxaan rabay inaan fahmo lix iyo lix mana isbedela ninka sidiisii usoo taagan. Markuu soo baxo jabhadnimadiisi iyo wixiisii iyo howlihiisa uu galaa. 91 May uu soo baxay.
Cabdullahi Yusuf.
Cabdullahi Yusuf 1991 May Tigreega ka soo daayay xabsiga dadka.